Munaasabadan oo ahayd munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta dhaqanka Soomaaliyeed oo uu soo qabanqaabiyey Atlas College ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey macadka Atlas College ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, ardada wax ka barata iskuulka iyo sidoo kale marti sharaf aada u fara badan. Maamulka Atlas College ayaa waxay ugu talagaleen in ardayda wax ka barata Atlas College, oo ah arday inta badan ku dhalatay gudaha dalka Kenya oo Soomaali ah, inaysan dhaqankooda ku hilmaamin. Waxaana ku tartamayay ilaa iyo toddoba kooxood oo ka mid ah ardayda wax ka barata macadka Atlas College, waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen dhaqamada ay Soomaalidu asal ahaan leedahay, sida alaabta ay Soomaalidu dhaqan ahaan u isticmaasho, cuntada ay Soomaalidu dhaqan ahaan u cunto iyo sidoo kale suugaanta ay Soomaalidu dhaqan ahaan u leedahay oo ay ka mid yihiin mahmaayada, gogaaleysiga iyo weliba halxiraalaha. Waxaana jiray guddi qiimeynayay ilaa iyo toddobadan kooxood oo ku tartamayay dhaqamada kala gedisan oo ay Soomaalidu leedahay, iyadoo ugu dambeyntiina markii toddobadii kooxood la daawaday waxyaabihii ay soo bandhigeen, uu guddigii qiimeynayay uu ku dhawaaqay natiijada kooxdii ku guuleysatay.
Maygaag dhahriyuu lahaa, dhallaan shilin buu lahaa, madhace lebi buu lahaa, dhuguca hawd buu lahaa, waqaydhamasuu lahaa, dharkayn baxa buu lahaa, yaaq dhumuc weyn buu lahaa.
U guda galo saddex ma gaartid, nin maalin ma gaartid, ninna sanad ma gaartid, ninna weligaa ma gaartid. Nin maalin ma gaarto oo nin kaa horka lahay oo wixii maalinka aa qabsan lahayd asagu qabsaday, adigoo waqti dambe soo kacday, ninkaas maalinkii wuxuu qabsan lahaa wuu qabsaday, adna waxaa dib bay u dhaceen, ninkaas maalinkaas waa ka dambaysa. Nin kaa naag fiicanna weligaa ma gaartid.
Calanka dalku waa cawaale aynu ciseyno.
Markii toddobada kooxood ee ku tartamayay dhaqanka ay Soomaalidu leedahay ay soo gabagabeeyeen ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhigta Atlas College iyo sidoo kale maamulka iskuulka. Macalin Qadar Maxamuud Diiriye ayaa ka mid ahaa macalimiintii goobta ka hadashay, iyadoo sidoo kalena maamulka Atlas College oo u hadlay Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Atlas College, Cabdiqaadir Maxamuud Ibraahim, iyagoo sheegay inay ugu talagaleen munaasabadan in ardayda wax ka barata Atlas College ay ku dhiirigeliyaan dhaqankooda Soomaalida oo aysan marnaba hilmaamin.
Dad badan waxaa jira aan Soomaaliya weligood tegin, dad badan waxaa jira Soomaaliya weligood arkin meelay Soomaali isaan oo kale dhaqankeeda isugu imaanayso. Barnaamijkan maanta bilow noo ahaa. Insha Allah waxaan rajaynaya waqtiyada soo socdo, sidaa daayaan sheegaynay, meeshaan iyo meel ka weyn iyo maamuus ka weyn ba inaan samayn doono haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Waxaa sharaf inoo ah annagoo maanta ku sugan magaalada Nairobi oo halkan joogno oo ah college-ka Atlas College inuu u dabaaldegayo dhaqankii Soomaalida ama Somali Cultural Day.
Ma aha markii ugu horreysay oo ardayda Atlas ay qabtaan tartamo noocaan ah. Run ahaantii mar walba tartamo ayaa dhaca. Tartankan wuxuu ka mid yahay tartamadii hore loo soo sameeyey. Markan waxaa lagu tartamayay tartan aad u xiiso badan buu ahaa oo ah macnaha dhaqanka Soomaalida.
Ugu dambeyntiina Saciid Nuur Guure Jini Ushumi oo ka mid ahaa guddigii qiimeynayey toddobada kooxood ee ku tartamayay dhaqanka Soomaalida ayaa waxa uu ku dhawaaqay kooxdii ku guuleysatay, iyadoo halkaasina abaalmarino lagu guddoonsiiyey.
Marka insha Allahu, marka hadda haddaa sababeeyey, marka si loogu kala guulaystay, ciddii soo xirata dharka ugu horreeyey oo yacni dharkoodii iyo alaabadoodii iyo gabaygoodii iyo isku soo qaatay oo soo sharaxo jeerikaasad oo jeerikaarka soo qaatay oo dhar isku wada midab ah, qoladaasaa qaaday.
Cilmi Maxamed Waare, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Nairobi.